War deg deg ah oo hadda ina soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in qarax jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo kamid ah gobolka Banaadir inuu ka dhacay agagaarka isgoyska Digfer ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida ay sheegayaan goobjoogayaala. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxaasi uu ahaa gaari saarif noociisa uu yahay, isla markaana ciidamada ammaanka ay ka shakiyeen xabado badan oo ay ku rideen, uuna ka dhaga adeegay darawalkii gaarigaasi inuu joojiyo. Kadib arrintaasi ayaa waxa ay sababtay markii uu arkay darawalka in ciidamada ammaanku ay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan uu isqarxiyo. Khasaare ayaa waxaa la sheegayaa inuu gaarayo darawalkii gaarigaasi waday inuu ku dhintay, halka dhaawacuna uu gaarayo ilaa iyo saddex qof oo rayid ah oo ahaa dadkii ka agdhowaa aagaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in halkaasi ay gaareen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, laamahooda ammaanka, haddana ay tahay xaaladda mid degan, dhaawacyadii lagu daaweynayo isbitaalka Somali Sudanese ee magaalada Muqdisho. Wixii warar ah ee daawadayaal kusoo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Mahadsanidin.